Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa war qoraala waxay ka soo saartay weeraradii Maraykanka ee akhirkii bishii hore ka dhacay meel u dhow magaalada Gaalkacyo, iyo iyada oo dhinaca kale ugu baaqday in ay wada hadlaan oo ay khilaafaadkooda si waanwaana ku dhammaystaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Qoraalka safaaraddaasi ee Soomaaliya nuxurkiisana waxaa noo soo koobayay Farxaan Maxamed Jimcaale.
Warkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka qaybta Soomaaliya u qaabilsan waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka si dhow ay ula shaqaynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada Galmudug iyo Puntland si looga hadlo walaacii la xiriiray dhacdadii 28-kii bishii Sebtembar ee weerarkii isdifaacidda ahaa ee Maraykanku ay ka geysteen Gaalkacyo, sida hadalka loo dhigay. War-saxaafadeedka Maraykanka waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka warhayso wararka dhimashada iyo dhaawaca Gaalkacyo, iyagoo eedeymahaasi u sheegay in ay si xoogan ay u qaadanayaan. Wasaaradda difaaca waxa ay bilowday Maraykanka inay qiimayso caddaymaha rasmiga ah, waxaana safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu kulamo la yeeshay bishan aynu ku jirno Oktoobar 6deedii, 7deedii iyo 8deedii, oo magaalada Muqdisho uu kula kulmay odayaasha qabaa'ilka, hoggaanka sare ee bulshada iyo siyaasadda ee koonfurta Gaalkacyo oo uu ku jiro madaxweynaha Galmudug Guuleed. Waxaa sidoo kale wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Puntland Gaas iyo weliba ciidamada qaranka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi. Wadahadalladaasi danjiraha Maraykanka waxaa lagu sheegay inuu ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku uu doonayo inuu horumariyo xiriirka iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa qaranka Soomaaliya si loola dagaalamo Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka waxa ay ku boorisay, baa lagu yidhi qoraalka, maamulada Galmudug iyo Puntland in wadahadal dhab ah ay galaan oo lagu xaliyo khilaafka ka dhex jira si loo gaaro xaalad nabadeed iyo dib u heshiisiin ballaaran. Maraykanku waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in ay la shaqaynayaan dhammaan Soomaalida oo dhan si Soomaaliya ay u gaarto nabad, barwaaqo iyo.